Dadka qaarkood baa sida caamada oo kale wax u qiimeeya. Caamadu qunyar bay iska odhanayaan khilaafka inaga daaya, yaa cala alxaqa ya cala albaaila, garanba maayaan. Khilaafka inaga daayun bay odhanayaan. Khilaafka inaga daaya macnaheed waa maxay? Ilahay marka la iskhilaafo mu odhan ha lala kala aamuso oo waa dimuquraadiyada, nin waliba taada hayso, taka kalena ha radinin. Waxaad arkaysaa wadaaddo markaa iyagoo kale caqaa'id duwan intay isu yimaadaan oo ijtimaaci kulan ay sameeyaan, kulankaa ammaanay odhan wallahi waa tan culimadii midowday. Midowgu ma in ay ajsaamta iyo abdaantu meel ku kulmaanba? Waxaan arkay wadaad kulankii Muqdisho ka dhacay intuu jibbooday wadaadadii kule, ilaahay baan idinku dhaarsheeye, wadaad waliba wadaadka kale dhinaciisa ha mucaanaqeeyo. Haye, maada bacda hadi lmucaanaqa? Waxaana waxa ka dhalanaya waa maxay? Waa ikhmaad lxaq, waa xaqii in la ikhmaadiyo oo dabkiisa la baktiyo oo la damiyo la basiyo ayaa waxaa ka dhalanaya. Wallahi iyagoo sidaa samaynaya wadaadadu, kuwa tawxiidka iyo sunnaha sheeganaya oo ashcariyada iyo suufiyada qubuuriyadaasaa u dhundhunkanaya, ayaanay marnaba raalli ka noqon ahayne iyagu ay tasriixinayaan wahaabiye inay yihiin kufaar. Koodaan xataa kufri sheegina odhanaya waa mubtadico, waa mujasima uu odhanaya. Dhammaantood waa irhaabiyiin bay odhanayaan. Dee meeshaabay ka socotayba. Marka dadka qaarkood baa sida caamada oo kale wax u qiimeeya. Caamadu qunyar bay iska odhanayaan khilaafka inaga daaya, yaa cala alxaqa ya cala albaaila, garanba maayaan. Khilaafka inaga daayun bay odhanayaan. Khilaafka inaga daaya macnaheed waa maxay? Macnaa midna mid yaanu wanaag farin xumaana ka reebi yuu radiyin, mid waliba tiisa ha haysta, dee hala kala aamusa uun. Intaasay iyagu ujeedaan. Ilaahayna sidaa muu odhane. Ilaahay marka la iskhilaafo muu odhan ha lala kala aamuso oo waa dimuquraadiyada, nin waliba taada hayso, taka kalena ha radinin. Ilahay wuxu uhi fain tanaasactum fi shay farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wama ikhtalaftum fihi min shay faxukmuu ila Allah. Ila khilaafu tadaad, laba qowloo iska soo hor jeedaa labaduba xaq ma wada noqon karaan, mid baa xaqa midna waa baatil. Markaa si labadaasi ay u kala caddaadaan waa in loo celiyo waxyiga, ee maaha in la idhaha mid walowba taada hayso oo kala aamusa uun. Xataa dadkii markaa cilmiga iyo dacwadda sheeganayay baa maanta arrinta noocaasi ay gashay. Waxaad arkaysaa wadaaddo markaa iyagoo kale caqaa'id duwan intay isu yimaadaan oo ijtimaaci kulan ay sameeyaan, kulankaa ammaanay odhan wallahi waa tan culimadii midowday. Midowgu ma in ay ajsaamta iyo abdaantu meel ku kulmaanba? Midowga ilaahay naga doonayaa waa midowga quluubta. Quluubtana waxaa mideeya mabaadi iyo ictiqaadaad ayaa mideeya. Waxaan arkay wadaad kulankii Muqdisho ka dhacay intuu jibbooday wadaadadii kule, ilaahay baan idinku dhaarsheeye, wadaad waliba wadaadka kale dhinaciisa ha mucaanaqeeyo. Haye, maada bacda hadi lmucaanaqa? Kani wuxuu aaminsan yahay kani inuu yahay wahaabi kaafira gaara, yaanu u muujisan be. Kana wuxuu aaminsan yahay wadaadkan kale mushrik qubuuriya inuu yahay, waana ismucaanaqeeyeen. Eesh ilfaa'ida? Bal aduu sheeg faa'idada ku jirta. Yacanaa in xaq laysu sheego oo xaqaa laysu sheegay dhibaatada ka dhalanaysa lagu sabro ayaa laga daalay oo laga caajisay. Dabeetana wax kale oo maararow ah ayaa nafta lagu sasabaya. Ha laysu yimaado meel, ha la wada fadhiistayo, ha la ismucaanaqeeye iyo yaa la isradina, ha la isdaaye iyo waxaasaa ayaa nafta lagu sasabaya. Waxaana waxaa ka dhalanaya waa maxay? Waa ikhmaad lxaq, waa xaqii in la ikhmaadiyo oo dabkiisa la baktiyo oo la damiyo la basiyo ayaa waxaa ka dhalanaya. Dee tawxiidka dadkii sheegi lahaa ay ka aamusaan, iyagoo kuwan kale ay isu yimaadeen ama ay ismucaanaqeeyeen dee dhowraya si aanay u kala tegin oo aanay isu khilaafin, oo bidcadii laga aamuso. Taasina maaha diintii ilaahay ee kitaabka qur'aanka iyo axaadiida nebigu ayna tusisay. Wlmuuminuuna wlmuuminaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Hadihi sifatu lmuminiin. Wanaagay isfaraan, xumaantay iska reebeen, way isradiyaan oo kooda shay baatila sameeye way radiyaan iyagoo isaga u turaya, Diintana ilaalinayo, khaladkiisa ka ilaalinaya, ummadda inteeda kalena iyagoo uga naxariisanaya khaladkiisa. Laakiin inagoo xaqiiqatan og inaynu iskhilaafsanay, usuul diin aynu isku khilaafsannahay fi baabi tawxiid alcibaada, baab alasma wasifaat, baab aliimaan, iyadoo la isku khilaafsan yahay baabka waxa weeyaan bidaca, maxaa bidca, maxaa sunaa, in la idhaahdo ha la kala aamuso oo ha la ismucaanaqeeyo, ha la isdhundhunkado, oo midna ka kale yaanu wax uu dhibsado aanu ku odrhanin, sifadii muuminiinta maaha taasi. Diinna diinina saa ku ilaashami mayso, kii khaldanaana khaladkiisa ku baraarugi maayo, muslimiintii kalena khaladkaa looga aamusay bay sax moodi doonaan, markaasay qaadan doonaan, diin ay ka dhigan doonaan. Laakiin laysat kulu nufuusi taqwa calaa dalik, nafaha oo dhami taa awooduma laha inay badheedhaan oo wixii xaqa ay sheegaan, ha la caayo, ha lala dagaalamo, ha la dacaayadeeyo, wixii baatilana ay naqdiyaan oo ay radiyaan, kii ku nacaya ha ku naco. Oo sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacala, rida annaas gaayatu laa tudrak. Wallahi iyagoo sidaa samaynaya wadaadadu, kuwa tawxiidka iyo sunnaha sheeganaya oo ashcariyada iyo suufiyada qubuuriyadaasaa u dhundhunkanaya, ayaanay marnaba raalli ka noqon ahayne, iyagu ay tasriixinayaan wahaabiye inay yihiin kufaar. Koodaan xataa kufri sheegina odhanaya waa mubtadico, waa mujasima uu odhanaya, dhammaantood waa irhaabiyiin bay odhanayaan. Dee meeshaabay ka socotayba kutubtii tawxiidka ayaa meesha lagu caayey oo lalahaa irhaabkan iyo waxaan iyadaa sabab u ah. Taana insha allahu tacala waan ka hadli doonaa. Hadda kelmadda waxaa ila gashay uun walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabuka, oo khilaafka ahlulxaq iyo ahlulbaatil u dhaxeeya, ahlulxaqu ceeb iyo canaan kuma laha. Hadday xaqa sheegaan baatilka radiyaanna waajibkoodii bay guteen, hadday xaqii haystaanna waajibkoodii bay guteen. Waxaa ceebtiisa iyo canaantiisa le man khaalafa alxaq, cidda xaqa khilaaftay.